Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo Xul iyo Xaqiiqo. Kusoo dhawaada Alool Media TV. Qaybtan waxaa inala jooga ama inagu wehelinaya falanqeeyaheena Xuseen Xaaji Barkad. Xuseen iyo aniguba waxaanu isdul taagi doonaa dhacdooyinkii u dambeeyey ee ku saabsanaa arrinta wadahadallada ee colaadda Ukraine. Xuseen, kusoo dhawow mar kale.
Waad mahadsantahay Sicid, waan dhowahay.
Xuseenow, dhinaca wadahadallada iyo colaadaas wararkii u dambeeyey maxaad inooga haysaa?
Sacid, horta waad ogtoo dagaalku wuxuu socdaa maalinkii sideedaad, sagaalaad baa hadda sii galayaa. Dagaalkii wadahadallo hore horta la galay maalinkii Isniintii, la iskuma fahmin. Maanta oo Khamiisana mataqaanaa wadahadalladii qaybtii labaad baa loo gudbay. Wadahadalladaas waxay ka dhacayeen waddanka la yidhaahdo Belarusia, gaar ahaan xuduudda Poland iyo Belarusia ay leeyihiin. Waxaana ka qayb galay ergo ka socota labada dal, Ukraine iyo ergadaas waxaa hogaaminayey xagga Ukraine waxaa hogaaminayey la taliyaha madaxweynaha iyo koox maaragtay la socotay. Xagga Ruushkana waxaa hogaaminayey niman maaragtay madaxtooyada ka socda. Marka halkaasay maaragtay wadahadalladu maanta maaragtay kusoo dhammaadeen. Marka xoogaa inuu is-afgarad usoo dhadhow yihiin baa loo badinaya ayaa loo malaya.
Muxuu is-afgaradkaasi uu noqon karaa, Xuseenow? Waxaynu ogeen iyadoo labada dhinac ay aad u kala fog yihiin sidii uu kusoo dhammaaday qaybtii hore ee wadahadaladani. Hadda maxaa isfahankani uu noqon karaabay kula tahay?
Horta Sicid, haddaan taariikhda in yar ku noqonno, waddanka Ruushka la yidhaahdo, waad ogtoo Suuriya berigii 2015-kii dagaalkii maaragtay madaxweynaha Bashaar uu ku hayay shacabkiisa, Ruushku waa kii dagaalka ka qayb galay ee difaacay dowladda. Marka Ruushku dhaqan buu lahaa oo ah mataqaanaa inuu wadahadal la furo ragga ishayaan, isagoo dagaalkana ku wada. Marka horta tan tii kama duwana, oo maxaa yeelay Ukraine dagaal buu Ruushku kusoo qaaday. Dagaalka uu kusoo qaaday waxa bilaamatay inuu maaragtay wadahadal la bilaabo. Wadahadalku waxa weeyaan Saciideeg, isagoo maaragtay dagaalkii dhinac ka wada ayuu leeyahay wadahadal baan kula wadaa. Wadahadalkuna waxa weeyaan systemkii uu Ruushku kaga guulaystay nimankii mucaaradka ku ahaa maaragtay dowladda Suuriya ee ahayd mataqaanaa in uu amni siiyo si ay uga baxaan dhulka, ee amni kale ma ahayn. Magaalooyinka la qabanayo waa inay ciidamada hubaysan ka dareeraan, bini'aadanimo raashin iyo xoogaa dadka barakacayna loo geeyo. Marka nooca istaraatiijiyaddii nooc ka duwan uu Ruushku hayo hadda ma jirto saan ognahay.
Waayahay, hadda wadahadalladan maanta dhacay maxaa ka dambeeya? Tallaabada dambe maxay noqon kartaa? Ma qayb kale oo wadahadalla baa jira oo laysu diyaarinayo?
Maanta horta wadahadalladii qaybtii horta si wax u dhaceen, Siciid, aan wararka ku helnay, waxay sheegayaan wararku in maaragtay dee laga soo xigtay gaar ahaan afhayeenka Ukraine, madaxtooyada Ukraine iyo ka Ruushka, inay isku afgarteen dhowr qodob oo ay kamid tahay mataqaanaa dadkii dagaaladu goboladan la go'doomiyey iyo magaalooyinkan Ruushka dadka in laga saaro, in maaragtay bini'aadanimo raashin iyo cunno loo geeyo, dadka dhaawacan maaragtay daweyn wax lala gaaro. Taasaan isku waafaqnay bay yidhaahdeen. Qodobka labaad isku waafaqeen waxa weeyaan in wada hadallo saddexaad mar kale la furo. Marka Ruushkuna dagaalkiina uu sii wadayaa, Ukraine dagaalka iyadna way wadaysaa, laakiin waxay joojinayaan un meelaha maaragtay magaalooyinka ay dhibaatadu ka dhaceen in maaragtay dadka bini'aadanimo loo maaragtay loo badbaadiyo. Laakiin round saddexaad baa u socda mataqaanaa, wadahadallo round saddexaad bay galayaan.
Waan gartay. Inteen leeg bay hadda sidaad sheegtay sideed maalintii sideedaad ba dagaaladu ay galeen, intee leeg baa la saadaalinayaa in colaadan ay sii socon doonto?
Horta Saciidow, dagaalka horta Ruushka madaxweynaha Putin maanta waa hadlay. Dagaalka waan wuxuu yidhi sidii aan u talagalna u socdaa waa ilaa aan hadafkayga gaadho. Hadafka laba hadaf bay leeyihin Ruushku sida la ogyahay. Waa midda koowaad in laga dhigo Ukraine bilaa hub laga dhigo, waddan jira laakiin bilaa huba. Waa midda labaad, xukuumad isaga u shaqaysa oo maaragtay Putin hoos tagta inuu isaguna samaysto. Marka labada hadaf so long aan la gaadhin maaragtay dagaalkan ma joogsanayo. Ukraine iyadu waxay leedahay laba qodob bay rabtaa iyadu ku doodaysaa. Ruushku waa inuu dalkeeda ka baxaa, si u dhan yahay inuu ka baxaa. Labadii gobol oo aqoonsadeen waa inuu Ukraine hoos keenaa.
Marka labada hadaf isma yeelayaan. Wadahadallada markaa salka waxay ku hayaan ninka maaragtay ku xoogaysta garoonka military ahaan, wadahadallada qodobada uu rabana wuu socodsiinaya. Marka Ruushku waxa weeyaan wadahadallada wuxuu u wadaa, wuu soo xoogaysta hadda, magaalooyin badan buu hadda qabsaday, hadda Kiev buu ku dhow yahay. Marka wuxuu rabaa inuu maaragtay wadahadalaadinaya inaan dadka iyo dhulkiina baabi'iyo iyo inaad isdhiibtaan ood maaragtay wadahadallada ogolaataan. Ukraine taas way ogsoon tahay.
Wadahadallada intan ay socdeen, haddana dhinaca warbaahinta, inkastoo reer galbeedka warbaahintiisa ay u badan tahay, waxay aad u qaadan dhigayaan ama ay uga sheekeynayaan in dibudhac ku yimi colaadda dagaalka Ruushka, in qorshihiisii habsami ku timi, in aanay sidii uu ugu talagalay aanay ku soconin, inuu guuldarro la soo dirsay. Arrimaha maxaa ka jira?
Horta Siciidow, saad sheegtay, warbaahinta reer galbeedku iyo Ruushku way ishayaan. Marka waxaa socota waxa la dhahaa propagandadii dagaalka, oo maaragtay qolo kasta iyadaa maaragtay teeda buunbuuninaysa, Ruushkuna tiisu buunbuuninaya. Laakiin sidaan ognahay, Saciid, Ruushku dagaalku uu ku talagalay inuu xataa ku daba dheeraanayo. Waa dowlad weyn Ukraine, dowlad weyn oo hub badan samaysatay ahayd. Madaxweyne Putin haddaad dhegaysatay khudbadiisii ugu horreysay Khamiistii hore markuu dagaalka galayay, wuxuu sheegay dagaalkan inuu daba dheeraanayo. Ahaan dagaalku horta sidii uu socday Ruushku ayuu u socdaa. Waa midda labaad ee tan la leeyahay wuu hakaday Ruushku, ma hakan, Saciid, laakiin Ruushku wuxuu wadaa inuu dadka aad u leyniyo uu dadka maaragtay qayb badbaadiyo. Saas awgeed buu xoogaa maaragtay u kala joojoojiyey, laakiin magaalooyinkii waaweynaa qayb badan buu qabsaday, xeebihii oo dhan wuu qabsaday. Hadda marka inay muqaawameeyaan waxaan hayn uma harsana mataqaanaa dowladda Ukraine, laakiin waxaa la qiyaasayaa maalmaha soo dhow inuu Kiyevba qaban doono, ummaddu ka tanaasulin qodobada uu rabo uu Ruushka u aqbali.
Haddii uu ku guulaysto oo uu Kiev qabsado, markaa colaadda si weyn bay isu bedelaysaa, soo maaha?
Horta Ruushku isagu labada hadaf uu leeyahay uu sheegay, hadduuna dee wax u qarsoonayn, laakiin hadda intaan anagu dee arkayno iyo wuxuu sheegay iyo siduu wax u rabo, isagu wuxuu rabaa si madaxweynaha Bashaar Asad oo Suuriya oo maaragtay oo daciifsan inuu meesha saarto, marka xukuumad isaga u shaqaysa inuu Kiev saarto. Sidaana waxay ku tegi kartaa oo qura inuu xoog meesha ku galo, ilaa diidanta isaga. Marka ajandahaas inuu u fulo ayaa Ruushka u muhiimsan, ama inay Ukraine isdhiibto, ciidamadan iyo waxaan oo dhan la kala diro, xukuumad maaragtay maqaar saarana inuu meesha samaysto. Marka hadafyadaasa isaga maaragtay ugu weyn hadda imika inuu maaragtay uu ku mashquulsan yahay Ruushka.
Dhinaca wararka ee reer galbeedka waxay sheegayaan in ay caawinimo military ay siinayaan Ukraine. Ruushkuna wuxuu sheegay in uu hawada iyo dhulkaba isagu haysto. Xaggee ay hubkan marinayaan baa aad saadaalin kartaa?
Horta Saciid, waa arrin aad aad iyo aad loola yaaban yahay, maxaa yeelay Ruushku, saas sheegtay, hawadiina wuu hayaa, xuduuddiina wuu haystaa. Marka lana soco, Ruushku waa dowladaha ugu waaweyn xagga satellite-ka. Marka gaadhiga dhaqaaqa iyo wax alli wixii socdo dhan wuu la socdaa. Marka hadda ahaan dowladahan Yurubiyaanku waxay idhahdeen hub baan u geynaynaa Ukraine. Hubka siday ugu geyn karaan laba option baa ayaa ugu dhow. Waa inay hubka qaadaan ay Poland geeyaan, waddanka Poland oo xuduud la leh mataqaanaa geeyaan, halkaana baabuur Ukrainian yimaadaan, hubka kasii qaadaan, ay maaragtay Ukraine geliyaan. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad waa inay gawaadhidooda caadiga inay ku qaadaan, ay ku geliyaan xuduudda Ukraine ka geliyaan iyagu. Taa haddii sameeyaan iyagu oo gawaadhidoodii wata, Ruushku waxa weeyaan waa dagaal toos ah oo isaga lagu qaado u arkaya oo NATO ku qaaday. Optionka labaadba markaa u bannaan oo ah in gawaadhi Ukraine ay qaadaan. Laakiin mushkiladdu waxay ka dhacday satellite-kii Ruushku wuxuu ku hayaa mataqaanaa, wuxuu gaar buu ka hayaa xuduuddii. Marka gaadhiga soo gala ee hub la soo gala, wuxuu gantaal baa saaran iyo diyaaradihii baa garaacaya. Marka lama garanayo meeshay marin doonaan, laakiin xuduuddii hawadii buu ka xidhay Ruushka.
Feker ahaan haddaan in yar ku darsado jawaabtaadaas, haddii ka hor intaan colaadu dhicin, dabcan way fahansanaayeen in dagaalkani dhacayo oo uu Ruushku duqeynayo meesha.
Macquul ma tahay in wixii ay ugu tala galeen ee ay ku caawinayeen dowladda Ukraine in ay geeyeen meesha ka hor, marka caawimadan ay sheegayaan ay tahay mid oo already gudaha Ukraine taalla oo aan ahayn sidana ay noo sheegayaan mid la geenayo, balse ay geeyeenba?
Waa horta, Saciido, waxaa jirtay Ruushka wuxuu sheegay in hub badan Ukraine lagu soo daldalayay sanadkii u dambeysay, labadii sano u dambeysayba. Marka horta taasi Ruushku wuu sheegay, isagu wuxuu hub badan bay NATO keentay buu yidhi. Marka waxa loo keenay annagu maanaa fahmin buu yidhi, haddaanan loo dan lahayn in Moscow la garaaco oo la weeraro buu yidhi. Marka horta hubka aad sheegtay waa loo geeyey. Dowladda Ukraine waa dowlad cilaaqaad la leh dowlado badan, hub badanna waa iibsatay, hub badanna way samaysaa iyadu caadi ahaanteedaba. Waad ogto, Turkiga Bayraktar bay ka qaadatay, Yurubta waxay ka qaadataa hub badan, Maraykanka hub badan buu geeyey, gaar ahaan gantaaladan maaragtay kaarayaasha Stingerka la yidhaahdo. Marka horta saas sheegtay way dhici kartaa, laakiin waxaan ognahay hub badan oo tiro badan inay NATO u geysay mar horeba. Laakiin kan iminka ay sheegayaan waa ku hadda ay yidhaahdeen, laakiin meeshay marinayaan labada option, labada optionna dee Ruushku kama badbaadayaan baabuurtu, saan ognahay.
Waa gartay, Xuseen, oo falaqeyn wanaagsan. Aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaynaa waktigaaga aad haddana mar kale aad nala qaadatay Xul iyo Xaqiiqo.
Adaa mudan, Saciid.
Wahagaag, kaasi wuxuu ahaa falanqeeyaheena joogtada ah, Xuseen Xaaji Barkad. Xul iyo Xaqiiqo maanta waa naga intaas, balse codsigu waa halkiisii. Waxaan weli idinka codsanaynaa in aad dhanka YouTube-ka iyo Facebookaba like-ta, followga iyo share-taba aad noogu deeqdaan, idinkoo ka qayb qaadanaya horumarka Alool Media TV. Inta kulankan kulanka xigaa aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.